Kolley saaxiibbaday baa taataabtay waxyaalaha keenay in aannu xisbigii Kulmiye oo in badan aannu ahayn lafdhabarta taageerayaasha u ahayn waxyaalaha dadkani ay kaga guureen. Anigu ray ahaan waxyaalaha aannu kaga guurnay waxaa ka mid ah Kulmiye wax badan buu bulshada intuu wax u ballan qaaday aanaysan dhicin. Waxaa ka mid ahayd dhallinyarada in shaqo loo abuuro si tahriibta looga hortago, qodobkaasoo si weyn ay ugu ololayn jireen wakhtigii uu Kulmiye doonayey inuu talada dalka qabto, xilligii weliba ay odhan jireen udub tagtaye Kulmiye, udub tagtaye ha tahriibina. Arrintaasi way beenooday, waxba lama qaban. Waxaana dhacday tahriibtii ugu darayd ee ugu badnayd baa dhacday wakhtigii uu Kulmiye talada dalka hayey. Waxaa kaloo dhacay in dhimashadii ugu xumayd ee dhallinyarada la gudboonaatay ee badaha ku dhintay ay dhacdo. Xisbiga Kulmiye wuxuu kaloo ku ololayn jiray mujaahidiintii naafada ahaa ama daryeel la'aantu haysay ayaannu wax badan u qabanaynaa marka aannu talada dalka ku guulaysanno. Taasi way beenooday. Kuwo badanoo maalintay adkayd lafdhabar ahaa oo aad loogu faraxsanaa waxa ay qabanayeen ayaa maanta silsilada ku xidhan oo tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo caasimadaha silsilada ku xidhxidhan. Qaar badanina waxay jijiifaan, qaar badanina ay baralaysiinoo guryaha yaalliin. Kulmiye waxa uu ballan qaadi jiray oo uu odhan jiray dimuqraadiyaddan saxaynaa, nidaam wanaagsanoo maamulna waannu samaynaynaa. Taasina way beenooday. Maamul dhabaqsan oo aan maaragtay nidaamkii dowladnimo maanta waafaqsanayn bayna haysta. Nidaamkii dimuqraadiyadda ahaana waa laga guurayo ee innagu aynu doonayna in nidaamka dimuqraadiyihii dowlad wanaag inoo hagaajiyo. Waxa loo guuray dhinaca qabyaaladda oo waa taa maanta la leeyahay laba beelood maantana idinka berrina annaka, inta kalena waa rooti. Taasina waa waxyaalaha kale keenay inaannu kaga guurno. Waxaa kaloo jirtay beri dhoweyto halkan baa ay aad u ololeeyeen oo abaaro xun baa inagu dhacday oo dad badan baa caydhoobay oo bariga galbeed bahashu way weynaatay, ha u darraata bariga. Waxaa la yidhi haddii badankeeda leeyahay dadkii caydhoobay waxaannu siin doonnaa xoolaa la siin doonaa, dhaqaalaa loo abuuri doonaa, waa la kobcin doonaa, waxbaa loo qaban doonaa. Arrintaasi miyaa aragtay meel lagu hayo? Anigu waxaan u malaynayaa Sooraan iyo muxuu aha Sooraan iyo Jawaan baa riyo keenayoo riyahaasumaan gobolka Togdheer maqlay wax lagu wareejiyey dad oo loo geeyey intay doonaa ha ahaadeen. Marka anigu waxaan leeyahay lagama gayoon karo waxyaalaha maanta haddii dib loo qiimeeyo Kulmiya wixii markii uu ololeynaya amba uu talada dalka hayay wixii uu bulshada u sheegayey ama buugga yar uu ku soo qorqortay ee buugga ku qornaa haddii dib loo galo waxa weeyaan madaxa iyo waad dhakafaaraysa, wax maanta laga dhammaanaya maaha. Waxaaba tusaale u ah waxaa la yidhi tacliinta dugsiyada hoose dhexe bilaash baa laga dhigaya. Wax bilaasha miyaa aragteen? Ma jirto. Markaa waxaan leenahay Kulmiye waxyaalihii uu ummadda u sheegi jiray wuu ku guuldaraystay, wuu ku guuldaraystay. Maantana meel xun bay marayaan, haddii aan sii oggolaannana waynu ka dhacaynaa. Markaa waxaan leenahay xisbiga Waddani ayaynu ku biiraynaa, codkeenna siinaynaa, codkeennaynu siinaynaa. Isbeddelkuna qofka ayuu ka bilaabmaa. Guul baan leeyahay Kulmiye, Waddani guul, Waddani guul, Waddani guul. Beri baa waxaa la yidhi waxaa col ahaan jiray, iga raalli ahaada, waxaa col ahaan jiray haadka duula iyabaa col ahaan jiray iyo jiirka. Dabeedna maalintii dambe yidhaahdeen aynu heshiinno. Boqorkii haadka iyo boqorkii maxay toy jiirka bannaan baa lagu heshiiyey. Yaa la yidhi bannaan hebel baynu isugu iman doonaayo halkaa aynu ku heshiinno. Dabeedna ninkii jiirahaa wuxuu la shiray ciidankiisii oo wuxuu yidhi ninkii haad ahaa waynu ballansannahay oo garoon hebel baynu ku ballansannahay bannaankaa, bahalkaana haad baa la yidhaahdaayo hadduu ina helo samaduu inoola baxaya. Ee waxaan leenahay nin walbaba god qodo oo dabada saar. Markaa haddii arrintu xumaato waxaan idin odhanayaa daba god baan idin odhanayaa, markaa daba god dhaha. Haadkiina wuu soo shiriyo, wuxuu yidhi ninkii jiir ahaa waynu ballansannahay, haddii badankeeda leeyahay waxaan idin odhanayaa qaata, ee markaan idhahdaa qaata ha la kala qaato. Garoonkii baa la isugu yimi oo haadkii hadalkii buu qarribayoo wuxuu yidhi qaatuu yidhi.
Jiirkii weynaana wuxuu yidhi, boqorkii jiirkuna, dabagod